Waa barnaamijkeennii baridada salaantiiyo hambalyada badnaayee aad bogaadintiin iyo bilnaan heesa loo xulay idiin baahin jirayoo bulsho yahay dhammaantiin barkhad baannu sheegnaye bogta ooma nabadba.
Waa bushaaradii aad aroosyada la baarigo, meherada isbaalyaal, duco aad la boobtiyo bashbash ugu tumayseen. Waa barnaamijkiinnii ballantiinnii fulinayay bogta oo dhagaystow marna yuu ku baalmarin.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni i maqashii i madadaali. Hadahan oo kale ayaad ka dhegeysataan idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijka waxaan idinku haynaa dhinacii dhambaaladii kala duwanaa iyo fariimihii aad noo soo diri jirteen, iyo sidoo kale waxaanu idiin haynaa telefoonadii oo aad si toosa eheladiina, qaraabadiina iyo asxaabtiinaba aad halka kan ka salaami doontaan. Waxaan barnaamijka ka maqnaan doonin dhinacii sugaanta oo qeyb ka ah. Marka horese fariin uu noo soo diray mid kamida dhageystayaasha la xidhiidha barnaamijka Imaqashii Ima Dadaali ayaa waxa uu qaab maasej ahaana noogu soo diray hambalyo aroos wacana, waxaana uu yidhi: waxaa hambalyadan diraya aaba Cali Axmed Cilmi iyo eedo Sahraah Axmed Cilmi iyo Aamine Maxamed Cilmi iyo Ayaan Nuur Cilmi iyo Raxme Maxamed Cilmi iyo Shucayb Maxamed iyo sidoo kale Maydal Mukhtaar iyo Daahir Cabdilaahi. Dhammaantood waxay hambalyo iyo bogaadeen iyo aroos wacanba hawada u marinayaan Mustafe Cali Axmed iyo Nimco Yaasiin Suldaan oo arooskoodu ka qabsoomay deegaanka Baki. Waxaynu leenahay eebba haydinka dhigo reerkii isku waara, ubad baariyana kala hela, aamiin insha Allah. Markana dhegeystayaal, waxaynu eegi doonaa khadadka telefoonada iyo dhegeystayaasha soo galaya barnaamijka Imaqashii Ima Dadaali. Halo, salaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkii Imaqashii Madadaali baad soo gashay, magacaagii halkaad joogto walaalo? Halkaad Hargeysa ka joogtaa, Jaamaco? See lagu yahay goobta?
Aad baa lagu fiican, alxamdulilah.
Eheladii, qaraabadii aad salaami lahayd?
Eheladii, qaraabadii dhammaantood iyaga isku daba basnaaya, aabba iyo hooyadii ugu horeeyaan.
Maasha Allah, haye.
Qaraabada isku daba basnaaya, sharo qaranka waa salaamaya.
Haye.
Dhammaan golayaasha waa salaamaya, wasaaradda warfaafinta aad waa salaamaya.
Waa hagaag, waanu kaa qaadnay taatu lamidan hawada kuusoo marina walaalo.
Madaxweyne aad waa salaamaya, aad waa salaamaya, isaga Sacad aad waa salaamaya.
Waa hagaag, Rooble Cismaan Daahir baa inoo farsameeya. Sacadna waad salaamaysaa, waa hagaag.
Roobla aad waa salaamaya, isaga aad igu salaam.
Kolley wuu ku maqlaya.
Dhammaantiin isaga isku doonaya salaamaya, raxmadu hore.
Adigana walaa waanu ku salaamaynaa, salaan qiimo badan baan hawada kuusoo marinaynaa.
Aywa.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Raxmaad ureer walaalo.
Walaalo, soo dhawow, magacaaga iyo halkaa joogto?
Walaalo, waa jirtaa, waxoo kala socon jiray intii saacada la yidhaha walaal kowdhe.
Waa hagaag.
Ilin baan joogaa walaalo, waxaan ku uri adiga iyo astuudiyaha koobaad ee waxaan ku uri Soomaaliya waa salaamaya, idaacadda qaranka oo dhan dhammaanteed waa salaama, rag iyo dumar.
Waa hagaag.
Intaad ka kooban tihiin.
Haye, waanu kaa qaadnay.
Adiga iyo adoo Raxma Cabdi Maxamuud Cabdiyana waa aad baan ku salaamaya walaal, aad baan ku salaamaya magaca ugu kulma waa Raxma Bureer, aad baan ku salaamaya adiga iyo qaranka kula daadiinaya idaacadda kowdhe.
Haye.
Waxaan kaa codsanayaa heestii Axmed Cali Cigaal, magaranaysaa, ee odhan jirtay macirkaa degta degelkiinu oo yahay oo derisiin cadceedana heesa tidhaa.
Halkudhigeeda maxaa la idhaahdaa?
Ma waxau yidhi macirkaa degtaayoo buu idhahdaa.
Hee.
Degelkiinu uu yahay oo ka maaragtaa derisiin cadceedana markaad raaxadda macdana waa soo dawaaftaa ka adkaa daruuraha, heestii odhanaysay Axmed Cali Cigaal ba caamku amalaha dee inaad haysiyayin kale dee way fogtaan malayno.
Qolka kaydka hadalka ee Radio Hargeysa ayaanu ku dhex geli doonaa, dabeetana waanu baari doonaa haddii Alla idmo oo waqtigu inoo saamaxo.
Haddii kalood weydana waxaad igu celin Xamdi dee Axmed Maxamed Axmed Maxamed Axmed ku celiya dee Saad Cali Warsamad igu celin doontaa haddaad weyda ku waayaa.
Waa hagaag.
Aad baan kuu soo salaamayaa, waxaan ku uri Somaliland dhan aad baan u salaamayaa, adna aad baan walaal ku salaamayaa kun jeer.
Waa hagaag, adigana waanu ku soo salaamaynaa walaalo. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkii Maqashii Madadaali baad si toosa ugu jirtaa.
Ayaan ku dhawahay.
Magacaagii, halkaa joogto?
Waa Cabdiraxmaan Axmed Qaasa Abaar.
Abaarse see lagu yahay?
Waa lagu wacan yahay.
Waa hagaag, beeri ma baxeen?
Haa, way baxeen si fiican.
Maasha Allah, geedaha idii baxay ee beeraha, beerta ka mid a maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid ah
Digirtii iyo xaabki iyo xabuubtii ilaa basashii khudaarta noocaan ma beernaa. Iyo xasiidii.
Waa hagaag. Xiliyadan oo kale ma soo go-een?
Aad adigu qayb baa go'da.
Waa.
Xaabka iyo ayaa soo gaa xilliga.
Yaad salaami lahayd eheladii qaraabada?
Waan salaamayaa marka hore xaaskeyga salaamayaa, faamigeyga, aabbahay, carruurtayda dhammaan oo qaar jooga ilaa Etoobiya ayaan salaamaya, Cali Axmed Etoobiya jooga iyo abtiyaasha salaamayaa dalka dibadiisa jooga dhammaan. Waxaan salaamaya kale asxaabtayda oo barta soo koobi karin. Oo ugu horeeya Cabdiwaan Xasan, Kheyre Maxamed, Maxamed Xasan iyo Yuusuf Cabdiya xaaskiisa salaamaya, Sheekh Malle iyadana jooga iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta aad baan salaamaya.
Adigana waanu ku salaamayna.
Ciidamada qarankana meel kasta ay joogaan waan salaamaya. Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa Ijaara.
Waa Ijaara, aad baad u garanaysaa.
Ii waran.
Waa Khayre, hambalyo caruus baanu ku wadnaa.
Waaye.
Waxa weeye waxa taaniyadeena Mustafa Daakir.
Haye.
Maxamed Daawud.
Haye.
Cismaan Cabdilaahi.
Haye.
Yuusuf Cabdi Habane. Gudoomiye Cabdiraxmaan. Raxmaan Axmed Aadan.
Waaye.
Salaam Maxamed Xasan.
Haye.
Fardowse Cabdi Axmed.
Haye.
Fardowse Axmed Ibraahim.
Haye.
Nimco Cabdi Cilmi. Waxaanay taaniyadeena Cabdicasiis Muuse Cabdilaahi.
Haye.
Iyo Idil Mawliid oo ku aqalgalay qaamka Samriyo Seed.
Oo ka tirsan
Ijaara.
Waa hagaag.
Waa adigana ducaduna waa xaggaaga, adna u yar raaci.
Waa hagaag. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa qoyskaasi muslimka ah ee dunida muslimka ah kusoo biiray inay bashbash, barwaaqo iyo rayreyn iyo farxad ku wada noolaadaan, wiil iyo caano, gabadh iyo caano. Ijaara maadaama oo dhulku barwaaqo yahay, roobna inoo da-ay, waxaan filayaa aad bay aroosyada uga dhacaan.
Haa, aad way hadduu baabay noo bilaabmeenba.
Haye.
Hadday bilaabmeeno waad yaabaysaa, waa ka fadhiya ka kale waa laisdaba.
Arooska ka war. Waan ka xumahay dhagaystahaasi in uu khadka telefoonku ka go-o. Isla barnaamijkeenana inta aynu ku guda jirno ayaynu mar kale kusoo noqon doonaa khadadka telefoonka oo mar kale dhageystayaasha aynu u furi doonaa si ehladooda iyo qaraabadooda ay halka kan uga salaamaan. Markaste waxaynu dhegeystayaal milicsanaynaa dhinaca suugaanta heesaha barnaamijkeena qeybta ka ah ee habeenkan caawa aanu idinku talagalnay. Waxaan idiin soo qabtay heesta halkudhigeedu yahay Arooskeenii Saldhigayay, codadkii macaanaah ee Cabdinaasir Macali Siciid iyo Sahre Axmed Jaamac, eebba ha u naxariisto labadoodabe. Ereyada heestaana waxaa sameeyey Maxamed Cali Kaariye, eebe isagana ha u naxariisto. Dhegeysi habboon ayaan idin leeyahay.
Waxaa sabana baadangeedu saynta uu ruxaa. Waxaa sabana baadangeedu saynta uu ruxaa. Marunbaad sasaabaliyo saluul ka cabi doontaa. Marunbaad sasaabaliyo saluul ka cabi doontaa. Anna waxaan saqaafaha saqaafaha iyo sahanka caashaqa. Anna waxaan saqaafaha saqaafaha iyo sahanka caashaqa. Saymaa u maarayaa si aanu kulani, si aanu kulani. Saymaa u maarayaa si aanu kulani, si aanu kulani. Jacaylkiisa caabka furan hooya ayaankeen barisa maadhelayo. Jacaylkeen sacaabka furan hooya ayaankeen barisa maadhelayo. Ayaankeeni saldhigay sidaa ku garuu la socoy.
Arooskeenii saldhigay sidaa ku garuu la socoy.
Waxay sabi ilmaa hooyadu gosha ugu sidaa. Waxay sabi ilmaa hooyadu gosha ugu sidaa. Dadka loogu koriyaa abaal laga sugaye. Dadka loogu koriyaa abaal laga sugaye. Anna waxaan sidoo kale caashaqa sasaba iyo. Anna waxaan sidoo kale caashaqa sasaba iyo. Samirugu dhaqaaya isan duleeye, isan duleeye. Samirugu dhaqaaya isan duleeye, isan duleeye. Jacaylkuma sidig irmaan hooya, sadaashuma guul alla helayo. Arooskii masaa dambaye sidaa u garte ka socoye. Arooskii masaa dambaye sidaa u garte ka socoye.
Waxaa subaga iyo heenka sangaloogu shubayaa. Waxaa subaga iyo heenka sangaloogu shubayaa. Hubka loo sifaystaa sakaa tiga colaadii. Hubka loo sifaystaa sakaa tiga colaadii. Anna waxaan la seelilaa la seelilaa saqda dhexe la tuusa. Anna waxaan la seelilaa la seelilaa saqda dhexe la tuusa. Sawgii jacaylka samadayga yimid ayga yimideen. Sawgii jacaylka samadayga yimid ayga yimideen. Jacaylkiisa cabka furan hooya ayaankeen bari samaadelayo. Arooskeenii saldhigay sidaa ku garuu la socoy. Arooskeenii saldhigay sidaa ku garuu la socoy.
Waxaa sarsarka adag reerka sarmaanta loogu oodaa. Waxaa sarsarka adag reerka sarmaanta loogu oodaa. Sentuu gurguurtiyo u soo marin dugaaguye. Sentuu gurguurtiyo u soo marin dugaaguye. 300 maalmood maalmood iyo 90. 300 maalmood maalmood iyo tira 90. Geelu weeye ma soo gaadhay caashaqa, ma soo gaadhay caashaqa. Sika geelu weeye ma soo gaadhay caashaqa, ma soo gaadhay caashaqa. Jacaylkuma sidii irmaan hooya, sadaashu maguul alla helayo, arooskii masaa dambaye sidaa u gartee ka socoye, arooskii masaa dambaye sidaa u gartee ka socoye.
Waa hagaaga dhegaystayaal, waxaan filayaa in badan oo idinka midi inaad heestaasi madaxa usii wada lulayseen, arooskeenii saldhigayay. Run ahaantii heestaasi waxay ka hadlaysay arooska iyo weliba qoysaska quruxda badan leh ee kusoo biiraya dunida muslimka ah. Codadkii macaanaah ee Allah u naxariista labadoodaba ee Cabdinaasir Macali Siciid iyo Sahra Axmed Jaamac. Ereyada heestan waxaa sameeyey Maxamed Cali Kaariye, abwaankana Allah u naxariisto. Intaa haddii aynu kaga soo gudubno, waxaynu markan ku noqon doonaa khadadka telefoonada oo mar kale aynu dhagaystayaasha jaanis u siin doono, bal hadda inay ehladooda iyo qaraabadooda iyo cid walba oo ay jecel yihiin halka kan ay ka salaamaan. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkii Maqashii Imadadaali baad si toosa usoo gashay.
Halkaan kaasoo salaamaya Raxme Maxamed Cabdi, warshada Xareedda.
Warshada Xareed oo dhan baa salaamayaa. Magacaaga adiguna?
Magacayguna waa Faarax Maxamed Guuleed.
Faaraxow.
Waxaan ka soo hadlay warshada Xareedda ka tirsan deegaanka Kaba Dheere.
Waa hagaag. Warshada Xareeddu aad bay ugu xidhan tahay barnaamijka Maqashii Madadaali. Salaan aada halkan kasoo gudbiso inagoo dib u yar dhiganayna, ka waran warshada Xareedda iyo barwaaqada wadanka ka jirta? Idinkuna soo kalama sinidin?
Haa, barwaaqa waa nimca waxa wadanku.
Miyaana warshada Xareedda aroosiyo iyo kama dhacaan miya?
Wallahi habeen iyo waa intaa u dhacayaana, waxaan ku habeenaan.
Aad baa la isku guursanayaa.
Aad baa aroosada uga dhacaan, waxaan habeen kasta waa yar.
Maasha Allah. Ka waran ee warshada Xareeddu wadanka deegaanadiisa kale maxay kaga duwan tahay marka arooska la joogo?
Waxay ka duwan tahay, waxaan ku yidhi waa halkan burcay ku dhow, waxaa la keenaa sidii sameecadiyo waxbaa la keenaayo iyo fanaaniintan maaragtay reer miyiga.
Waaye.
Askari baanu anagu naqaanaa.
Haye.
Hebel baa arooska ka askariya baa ayaa la odhanayaa, waxaan ku nin baa qabsanaya bakoorad beesite.
Waa hagaag. Intii aroosyada aad ka qayb galaysay, askarigaasi weli adiga ma ku kiciye?
Haa, dhowr jeer wallaahi iyo ay igu dhacday, iyo mar isku goosi laga dhigo raggiga habla la isugu dhigo la idhaahdo bakooradaasaa wareegaysa.
Waa hagaag. Arooskaa heestii aad u qaaday markaa ee lagugu xukumay ma xusuusataa?
Walaal, dhowr jeer baa laiga soo kiciya wallaahi. Dee ciidaasi kamidaya habeen habeenka tagnaba waa lagu dhacdaa baasha, habeen habeen aanu ka dambanno mooyaane.
Mid ka mida heesaha aad markaa ay kugu dhacday bakooradaasi ee lagu kiciyey, bal hadda halkan dhagaystayaasha ka yar maqashii.
Waxaan qaadaa Qasada Hediya ayaan heeseeda ilaa u taageeraa moogta.
Waa hagaag.
Waxaan ka qaaday geediga hayaankuba goorgaaban adigo kurtulayay laga baxay iyo dad gurataaba sababkiina ku dhacay.
Maasha Allah.
Qasa Daahir markaa waxaa ku yidhi habeen kasta uu jira macal habeen duwan inta halkaa ku jira.
Maasha Allah. Eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo talaami lahayd?
Waa marka hore waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay joogtaba iyo ummadda muslimiinta iyo reer Hargeysaan aada ugu xidhan.
Waa hagaag.
Waxaan ku barnaamijyadeeda aanu midnadu u dhegeysanay casharka qiimaha badan leh ee Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo barnaamijka Amuura Afrika Cabdiraxmaan Cali Ciise iyo Aasiya Jaamac Ciise ay soo jeediyaan ayaanu aada u taageernaa iyo xiis iyo suugaan.
Waay. Waa hagaag.
Waxaan ku yidhi markaa maalin lama dhaafo meel badan ku dhegeysanaa.
Maasha Allah.
Marka waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkayga iyo qaraabadeeda oo dhan waan salaamaya, iyagoo isku duuban iyo saaxiibaday.
Adiga iyo deegaanka warshada xareedana waanu kusoo salaameynaa.
Ayo.
Waa hagaag, dhegeystayaashu waxaa si toosa ay noogala soo hadli karaan telefoon lambarka 0637465806. Waxay nala soo xidhiiri karaan maalinta Isniinta 10-ka ilaa 10-ka iyo barhka subaxnimo. Markana dhegeystayaal, waxaynu milicsan doonaa fariimaha kala duwan ee dhegeystayaashu ay inoo soo dirayaan. Waxa uu dhegeystahan yidhi: magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxa aan joogaa buu yidhi tuulada Lafta Faraweyne. Waxa aan halkan ka salaamayaa buu yidhi asxaabta, ehelkayga iyo qaraabadayda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan buu yidhi, ciidamada qaranka iyo dhammaan wuxuu yidhi ciddii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa ayaan salaan qiimo badan hawada u marinaya. Waxaan filayaa in salaantaasi intay aada salaantayba ay kaa qaadeen. Markana dhegeystayaal, waxaynu dib ugu noqonaynaa dhinaca heesaha iyo suugaanta oo barnaamijkeena qeyb muhiim ah ka ah. Waxa aan soo qabanayaa heesta halkudhigeedu yahay
Booqashiyo salaa waarshaa xigtee, inagu badqaba jacaylka bilownay.
Codadkii macaanaa baa soo horeeyey, waana heesta alkudhigeedu yahay Waagii Baryeen Isbariidinaba Wuu Sii Biirayaa, waa hagaag sii badanayaa. Codadkii macaanaa ee Mukhtaar Daa'uus iyo Yurubgeeyo, dhegeysi haboon.
Isbaridinaba wuu biirayaa, wuu biirayaa, sii badanayaa, wuu biirayaa, sii badanayaa.
Axsanow haddaan bidhaantaada arag, waan bukoonayaa, bastay noqonayaa, waan bukoonayaa, bastay noqonayaa. Barigii sidaan balakula galay ha iska daabile.
Waagii baryeen isbaridinaba wuu biirayaa, wuu biirayaa, sii badanayaa, wuu biirayaa, sii badanayaa.
Axsanow haddaan bidhaantaada arag, waan bukoonayaa, bestay noqonayaa, waan bukoonayaa, bestay noqonayaa.
Bilicdaadu Yurubey waa ii bogsiimo, waa ii badbaade, xasadiyo balayaba Ilaahowna baalmari, xasadiyo balayaba Ilaahowna baalmari.
Bilicidaadu daa'us waa ii bogsiimo, waa ii badbaade, xasidiyo balaayaba eybowna baalmari.
Intaa haddii aynu kaga soo gudubno heestii codadkooda quruxda badan ay isku weydaarsanayeen Mukhtaar Daa'uus iyo Yurubgeeyo ee Waagii Baryaba Wuu Biirayaa Wuu Sii Badanayaa, waxaa markan aynu ku noqonaynaa gebagabada dhinaca khadadka telefoonada iyo bal hadda Dhegeystayaasha u dambeeya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaalo, waxaad soo gashay barnaamijkii Maqashii Madadaali.
Raxmay Wasaare Maxamed Axmed Caabire kaala soo hadlaysaa.
Caabudle see lagu yahay?
Waa lagu fiicaya, Raxmaay.
Waxaan u malaynayaa iminka inaad socoto.
Yaa walaalo?
Waad socotaa, waad lugeynaysaa, soo maaha?
May walaal, dabayl xoog laa dhacaysa.
Haa, dabayshii xagaagii baa socotaa.
Haa, dabayshii xagaaga.
Reerkii see lagu yahay?
Waa maasha Allah.
Maasha Allah. Eheladii qaraabada iyaad salaami lahayd?
Waxaan salaamaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haye.
Ciidamada qalba jiida horaa Nuux Ismaaciil Khaami jiranka ciidamada.
Waa hagaag.
Nuux Ismaaciil waxaan salaamayaa Faysal Cabdi Bootaan.
Haye.
Waxaan salaamayaa Mahad Cambaashe Cilmi. Waxaan salaamayaa qoyska ilmo Maxamed Axmed oo dhan.
Waa hagaag.
Waxaan salaamayaa reerka Anu Xirsi oo dhan.
Haye.
Ilmo Xasan Nuux Xirsi oo dhan.
Haye.
Waxaan salaamayaa maadeerada ilmo Maxamed Nuur.
Haye.
Adeerka Muuse Nuur xaafadiisa. Waxaan salaamayaa inaabtigay Sheekh Bashiir Sheekh Maxamed Sheekh Aadan Cismaan.
Waa hagaag.
Aad iyo aad baan Raxmaadna kuu salaamaya.
Adigana waan ku salaamay walaalo.
Haye walaalo.
Halo.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkii baad si toosa ugu jirtaa.
Waan gartay.
Magacaagii halkaa joogto?
Walaal, magacaygu waa Maxamed, waxaa ka soo hadlaya degmada Laasgeel.
Laasgeel ka waran?
Waa lagu fiican yahay, maasha Allah, waa lagu wanaagsan yahay.
Maasha Allah. Laasgeel waxyaabo waxay caan ku tahay qadiimiya.
Dabcan haa.
Aduu markaad iska ag joogto wax caadiyay kula tahay, soo ma?
Haa. Maxaa iga tiri walaal?
Adiga marka aad iska ag joogto waxyaabahaas quruxda badan ee Laasgeel caanka ku tahay, wax caadiyay kula tahay?
Haa. Haa, dabcan dhulka kale igama duwanaaska, laakiin gobaan malaynayaa inay dadka dhulka fog ugu yimaadeen masaafada inta laga soo maray inay qurux badan tahay.
Aada iyo aad. Markaa dad badan oo waxaa jira Laasgeel u maqlay laakiin aan weli nasiib u helin inay tagaan.
Haye.
Waxaad noo sawirtaa bal aniga iyo dhegaystayaasha Laasgeel waxyaabaha ugu layaabka badan uguna quruxda badan ee halkaa yaal.
Haa.
Ee halkaa yaalla.
Waa dee horti waa malaa magaceedaaba ayaaba degmooyinka kala dhaafiyay, ma garanaysaa?
Waa hagaag.
Marka dee anigu anigaa kugu sheegay oo dabcan dhulka kale igama duwano, laakiin dee sida qof kasta uu doonayo, qof kasta uu dee ugu hameeyayo inuu tago.
Haye.
Amba dee amba uu yimi aduu soo safay dee anuu waxa wuxuu baan malaynayaa yaa xilligan xilligii ay ugu wacnay tahay aad loo iman jiray walaalo.
Waa hagaag. Laasgeel midhiyo laba waxaad dhegaystayaashii annagaba nooga sheegtaa waxyaabaha ay quruxdeeda iyo caanimadeeda ay ku tahay.
Dabeet walaalo, degmadu waa meesha waa iska horta buuraley oo waxaan ku waxa weeyaan gebigeeda ayaa qurux ka samaysan. Marka xilliyadana waxaa baan kuulba xilliyada dhulka iska gigayahay, waxaan kuulba xilliya roobaadka ay tahay waa xilligii guur aan ku jirno. Marka wax ka maqan ma jiro, degmaduna way qurux badan tahay, maasha Allah.
Maasha Allah. Yaad salaami lahayd eheladii qaraabada?
Horta waxaan salaamaya, horta alaa salaamo walaalo marka ugu horeysa.
Waan kaa qaaday walaal.
Marka ku xigta walaal, waxaan salaamayaa dadka intay garanaysa, inta maqalka codkayga, magacayga iyo muuqaygaba garanaysa.
Waay.
Waxaa kaloo salaamaya walaalo madaxda sharafta leh oo dalkeena ugu horreeya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waa hagaag.
Waxaa kaloo salaamayaa walaalo dee dhammaanba intay garanaysa walaalo waan salaamayaa.
Waa hagaag. Aniguna waxaan salaamayaa dhammaan Laasgeel oo dhan iyo ansaarta kala duwan ee halkaa taalla ee waag walba oo beriye nasiibka u helay inay indhaha ku kala qaadaan.
Haye walaal, waan kaa qaaday. Maxaa hees maxaa codsan karaa?
Hees tumaad codsan lahayd?
Walaal, waa hees ay qaadaan fanaaniinta oo kala yidhaahdo Xamdi Bilan iyo Mursal Muuse.
Maxay idhaahdaan?
Waxay tidhahdaan meelkeenaan daaraya walaal.
Yaa walaal?
Meelkeenaan daaraya heesta adiga weeyaan haa.
Waa hagaag. Haye, haddii nasiibku noo saamaxo hawada ayaanu kuusoo marin doonaa. Waa hagaag. Dhegaystayaashu waxay si toosa noogala soo hadli karaan khadka telefoonka ee 0637465806. Waxay nala soo hadli karaan maalinta Isniinta 10-ka ilaa 10-ka iyo barhka subaxnimo. Waxaan idinku dhaafi doonaa oo aan idinku macasalaameyn doonaa heesta halkudhigeedu yahay Dadkuna Wuu Yaabayaa, codadkii macaanaa ee Mursal Muuse iyo Xamde Bilan. Waa farsamadii Rooble Cismaan Daahir iyo Raxme Abu Hureyra oo barnaamijka idila socodsiinaysay. Barnaamijka lamida intaaynu kulmayna waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabaad geliyo.
Dhibban ku diidaya, liiftan kula daidaya, aadan ku danaynaya. Naftan kula doonaya, dhibban ku diidaya, liiftan kula daidaya, aadan ku danaynaya.
Haddaan ku daalaya, dushaan ka eegaya, waxaanu dadaalayaa daway waa aawada. Haddaan ku daalaya, dushaan ka eegaya, waxaanu dadaalayaa daway waa aawada.
Darmaan xiska ku gogloo dooqbaan kugu raacaya, dariga samir baanira kalsooni anaa darta usuga suga suga usuga usuga dadab kor lahaa, usuga suga suga usuga usuga dadab kor lahaa. Maan xiska ku gogloo dooqbaan kugu raacaya, dariga samir baanira kalsooni anaa darta usuga suga suga usuga usuga dadab kor lahaa, usuga suga suga usuga usuga dadab kor lahaa.
Jacaylada daacadda waqtigu degdeg buu faraa, digtoonina waan qabaa, daryeel ruux kula raba miyuu kaa daahayaa? Jacaylada daacadda waqtigu degdeg buu faraa, digtoonina waan qabaa, daryeel ruux kula raba miyuu kaa daahayaa?
Xus baan kugu daabaca, boggaan ku dardaaraya, kaashaan kugu deeqaya, wadnaha ku diran intaa xusuus buu duubaya. Xus baan kugu daabaca, boggaan ku dardaaraya, kaashaan kugu deeqaya, wadnaha ku diran intaa xusuus buu duubaya.
Dugsaan kula raadiyaa, ducaan kugu goobaya, damiir ku ilaaliya, misana ku dareemaya, dabku kaa dhowraya. Dugsaan kula raadiyaa, ducaan kugu goobaya, damiir ku ilaaliya, misana ku dareemaya, dabku kaa dhowraya.
Nalkeenan daraya un daraya, rajaan kugu daraya waan dayraya, riyaan riyaan ku dalxiisnay, run baan ku dambaynaynaa, dadkuna wuu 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 dadkuna wuu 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 dadkuna wuu yaabayaa.
Nalkeenaan daaraya oon daaraya, rajaan kugu dayraya waan dayrayaa, riyaan riyaan ku dalxiisnaye, run baan ku dambaynaynaa, dadkuna wuu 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 dadkuna wuu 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 dadkuna wuu yaabayaa.
Nalkeenan daraya un daraya,
Rajaan kugu dayraya waan dayrayaa,
riyaan riyaan ku dalxiisnay,
run baan ku dambaynaynaa.